Halkani waa xaafadda 16aad ee maamulka magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Xalay waxaa ka da'ay roob weyn, kaasi oo saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaan guryaha xaafaddan 16aad. Khasaare nafeed ma geysan, balse khasaare dunyo ayay dadku sheegeen.
Walaal, magacayga waa Amiin Sheekh Axmed. Waxaan deganahay halkan qabalaha 16aad. Roobkan xalay da'ay horta aad buu noo saameeyey oo dhibaatooyin badan buu geystay. Kolley naf go'day maanaan sheegi karin, laakiin guryo dumay, suuliyaal dumay, dad curyaamo ahoo maxaan ku ahdaa guryahoodii biyo ugu galeen oo laga soo dhex qaaday, dhibaato badan buu noo geystay. Marka dhibkanna waa dhib hadda soo jireen, wax maanta cusub ma aha. Intaasoo sano meesha waan degannahay. Hadda ka hor waan ka cabanay oo dowladda cabashooyinka waan u gudbinay, laakiin ilaa iyo hadda wax ka qabta maanaan helin. Buurtan madaxtooyada biyaha ka soo dhaca intooda badan xaggaas ka yimaadaan. Waxaa kaloo intaa dheer guryahan la dhisay ee maxaan ku naga koreeya bangalooyinka, biyaha la isku soo dardaraya majaroorka ka soo dhacaya yaa sii xoojinaya. Marka biyuhu xoog badan baa na soo jiiraya meeshan. Dadkan aad arkaysa intiisa badanna waa dad iska masaakiina, dad maxaan ku ahdaa mala aha guryo waaweyn leh oo maxaan ku ahdaa maanta ay biyihii ka difaaci karaan. Aad iyo aad hadda maanta aniga soo bixitaankaygan hadda waxaan usoo baxay guri kiraa inaan raadiyo oon gurigay ka baxo. Roobka xiga inuu naf maxaan ku ahdaa dhibaato geysan doono baan filayaa mooyaane, khasaaro inuu intan kasii badan baan aaminsanahay haddii aan wax laga qabanin. Oon maxaan ku ahdaa waxaan sidiisa waa disaster oo maxaan ku ahdaa waa masiibo dhacday. Sideedana masiibo markay dhacdo waa in maxaan ku ahdaa dowladdu wax qabasho degdega ay maxaan ku ahdaa markaaba la soo gaadho dadkii. Laakiinse ma aha un in maxaan ku ahdaa meelaha yar macquulka ah ee ishu qabanayso inta badan in maxaan ku ahdaa inta laga waxeeyo dadkii masaakiinta ahaa ee hoosta ku burbursanaa inaan waxba laga ogeyn. Dhibaato aad u weyn weyn.
Qabalaha 16aad baan deganahay, soonka shanaad baan ahay. Waxaan ku yidhi roobkii si aadan malayn karaynin buu noo saameeyey, una weligayaba noo saamaynin. Waxaa weeye dowladduna haddaan u qayshanay waxba mayna noo qabanin, waxba nagamayna tarin. Wakaa xalay oo dhan intaa kurkaa baa la soo jeeday qofkayga cuuryaankaa aan miciin Ilaahay mooye aadame kale aana haysanin. Waxaan ku yidhi dee tala idinkuna waa laydin tusayaa, idinkuna waad arki doontaan. Waxaan ku yidhi anu cuuryaan baanahay, ma kici karo, meel lama tegi karo. Dadweynaha dee qaar malaha lamidihii wuu jiraa.
Waxa weeye xaaladdu marka ay soo socoto ka hortag bay leedahay, laakiin wakhtigeeda markii la taagan yahay haddii la yidhahdo waxbaa laga qabanayaahi, waxba kama qabsoomaan. Waxaan u malaynayaa 3dii bilood oo soo socoto aynu roobdoonta ku jirnay ayay ahayd hawsha tani in horta loo tabaabushoodo. Deegaankeennu waa deegaan wax soo saar, waa deegaan beera leh. Biyaha xalay inaga tegay inta ay munaafacaad iyo dalka iyo dadka u lahaan lahaayeen innaguba waynu ogna. Keliya inaynu biyaha magaalada ka qabanno ee buurtaas Qabri Bayax iyo wixii ka soo haruureys ka sokeeya biyaheedii baa innaga inoo yimid oo wada taagga godka yimid. Biyahaasina gedhibka hadday tegi lahaayeen, nasiib wanaag 3da sanoo soo socota beer iyo lagama walwalan biyo la'aan. Anfac weyn bayna dadka iyo deegaanka u lahaan lahaayeen.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.